Dhammaantiin horta waad salaamantiin. Qodobkan ugu weyne meesha horta anu nimi waa master plan-ka. Magaalo waa master plan. Magaaladii oo soconaysa inay maanta inoo timaan horta anuu haystaa. Magaaladii oo cagaheeda ku socotaa oo lugeynaysa horta inay inoo timi, inaanu soo dhaweynaanana wax fiican. Anigu waxaan raacsanahay 100%. Waan soo dhaweynayaa, wacyigelintan ka qayb qaadanayaa, ciddi kasta wuxuu sheegaya waanu sheegi karaya, waanu sheegaya. Maayarka iyo qoladan dowladda hoosena aad kolley aad bay uga soo shaqeeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Kolley tacab badan iyo qarash badan way naga galeen. Taana waa waqti aanu taagnina, waa waqti dee gabagabo. Imika waa 12-ka, salaadii waaba iska dhow. Hadalkayga waxaan kusoo gulaaginaya arrinkan waa nagu raacsanna, waanu soo dhaweynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Saleebaan, Sheekh Soordhow.
Salaan kadib, maayarku wuu mahadsan yahay horta, aad iyo aad buu maayar Haahiyo u mahadsan yahay iyo xildhibaanadiisa iyo guddiyadiisuba. Maayar, waanu kaa aqbalnay, waanu kaala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala master planka. Waana wax ay degmadu u baahan tahay oo sidaa aada noogu sharaxday waanu qaadanay haddaan odayaashaadi nahay. Waxa ay degmadu u baahan tahayna weeye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee si dhaqsaada bay u bilaabmasaayee waxa yaabaha ka dhiman magaaladana u ahaa. Waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu ka shaqaynaynaa, waanaanu ku garab taaganahay. Qofka bini-aadmigii haddii magaalada uu kala garan waayo waddada iyo baloodhkii dhisma ahaa, dee dhib bay leedahay. Kolkaas aad sheegtay, inta loo helayo dhaqaale meesha qofka waddadii degan yaho amba wax ka dhistay dhinacan iyo dhinacanba in laga saaro calaamadda waddada oo 20 mitir loo jirsiiyo amba 10 mitir ayaan fikir ahaana ku kordhinaynaa. Amba guri ha ahaato, amba berkad ha ahaato, amba xorfad ha ahaato, in labada dhinacba laga soo cagaftu ay uga soo jirsato 20 mitir amba 10 mitir xaggaa iyo xaggaaba, uu qofkina arka halku ku jiro. Arrintaa doorashooyinkana sidaad u sheegto waanu aqbalnay inaanu nabadgelya haddaan odayaasha nahay. Annagu waxaanu ka shaqeynaa kolley waa arrimaha khayriga. Odayaashu waxaa ka shaqeeyaa nabadgelyada, arrimaha xalinta khilaafaadka. Kolkaa har iyo habeenba odayaashu kolley waa ku dhex jiraan. Iminkana waanu sii laban laabi doonaa maaya. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqanaa adiyo xildhibaanadaadaba iyo guddiyadaadaba, waanaanu soo dhaweynaynaa hawshaa iminkaa dhaqaajiseen.
Fikir baa layna weydiiyey, inana waxaynu ka qabno inaynu uga jawaabno weeye. Hadalku intaas unbuu ku kooban yahay. Fikirkanna mid lagaga jawaabo dibudhig iyo diidnay midnaba maaha. Alxamdulilah un weeye. Waayo dee markaa waxaa lagu hagaajiya haa unbaa ka taala meesha. Fikirka laynoola yimid waynu guddoomnay, innaguna keenna waxaynu ku celinaynaa waxa weeye wixii waana nogolle, wixii aanu ka qaban karnana waa ka qabanaynaa. Waxaan leeyahay intay naga maqan way naga maqantahay. War inteenna iminka aan joognaa hayadaynu wada haynaa, hayadaha laynaga helo, hayadaha laynaga helo oo nin waliba 10 amba 20 qof ha tagshiiliyo oo ha soo dhoweeyo oo wax ha u sheego oo siday faa'iido u leedahay ha u fidiyo. Inteennan laakiin haddii halkana haa kan idhaa goordhowna qorrag naga hor yimaado ayuunba horta dhibteeda leh. Inteennan waanu markaynu israacno wax walba waynu dhammayn karnaa.
Nabad weligeed dambena way ka jirtay. Nabadgelyo laga biqi maayo daraan waa qodob, amarkana Ilaahay ba iskale. Waayahay, tan toon balaynkana waynu isla qaadanay. Waxaanu maayarku sheegay gurigan oo kale ku dhacday inaan imika waxba laga qabanayn, laakiin inuu gurigaasi ku jiro wax waddo ku jiro in la ogaado, beriga loo helo farsamo lagu farsameeyo in la samayn doono. Ujeeddada laga leeyo kale waxa weeye wixii kalee bannaan, amba baloor ha noqdo amba dhul bannaan ha noqdo, inay waddadu noqoto iyo toonbalaynku mid waadaxsan oo farsamaynaysa dee dhulkii sida loo kala degayo. Taasina way iga taa. Anigu ilaa 64-kii tan waan joogay, amarkana Ilaahay ba iskale. Heerkan ay maraysaana waa ka ugu wanaagsan maanta. Marxalad badan bay soo martay, iyadoo guri lagu shiraabo jirin baa jirtay.
Oo geed galo walaal afar oday isugu yeedhaan. Nin halkan ka noqday madax oon horta wax qabanina ma jiro sideedaba.
Mayor, master planka horta, master planku waxa weeyaan wax adduunka lacag lagu daydayo. Adduunka waxa lagu daydayaa lacag. Dadka dhul kale baa lacag ku bixiya oo yidhaahda meeshayd ha hagaagto, qorshe ha yeelata oo hay dhulowda oo ha la dego oo magaalada ha magaaloodo ha ballaaratee. Master planka iyagaaba lacag bixiya dadku. Waxaana weeyaan master plan haddaad maqasho waa shaqo dowladeed weeyaan oo degmada ka soconaysa, ee ma aha shaqo shacab iyo shaqo cidna laga macnaheeda wacyigelinaya maaha. Ninkay madaxa ku qaato waa nasiibkii weeye. Ma qofkii la eegayo gurigiisa ee de samaayirku sheegay la eegayo ama barkadiisa markaa laga cabiye la eegayo, mise dhulka kale? Qofkii la eegayo gurigiisa ama barkadiisa, dee waa sidaa maayirku sheegayoo waa hantiyo dad baa ku nooloo, dee waa la eegayaa, dee qorshaana laga yeelanaya, waa laga tashanaya. Laakiin waxaa ogaataan reer Salaxlayow, horta arrintan waa dawli. Master planku waa dawli. Cid uu madaxa ku qaato mooyaane cidna lagama joojiyo. Marka master plan la yidhaah cidna lagama joojiyo. Imiga teenaynu isla wadwadanaynaaye, madaxuu ku qaataa ummadda, fooqaq buu madaxa ku qaataa dhisan oo la dumiyaa. Dee master plan marka la yidhaah cidna Maxamed Kadoo laynaga wacyigelin maaye. Taa master planku maayir waanu raacsan lahay, bartu mariyo mari haddii alla yidhaah. Horta may dhegeysta, ha horta bartu marayaba.
Qaynaa maayirka iyo golaha deegaanka hawshan ballaadhan ee ay noo keeneen. Hawshan horta waa hawl aad iyo aad u muhiimadii, waa hawl aynu isla garannay. Anigu waxaan odhan lahaa imakadaa macayaan laga reebin guri hadday marto ha la jiirsiya. Sababtu tahay goorna gurina ma dumin karra inagu. Haddii ay laynoo kala tago ma guri baa la duminayaa dambe? Mid la duminayaana ma jira waddadu. Anigu waxaan odhan lahaa imakabaha laga tashadee gurina yaan loo joojina, hala mariyo haddii la qiimeynayo, haddaan la qiimeynahayn. Arrintanna waa arrin aad iyo aad u muhiima, magaalana kama horeyso. Imaka intan yar mooyaane meel laga baxa magaaladu ma leh. Xataa sidii uu sheegayey Ibraahim, dee maayaradii hore waxay xidheen waddooyin badan bay xidheen, meelo badan bay soo galeen waddanka. Waa meelo badan baa waxaa ka dhacay waxyaabo badan oo isbeddel badan bay sameeyeen. Ha, dhexdeedaa la dhisay, hareeraheedaa la celiyey, suuqa waddooyinkii ka baxayay qaar badan baa la gooyey. Anigu waxaan odhan lahaa tala ahaan aan marina maca wadiya labaa maraya si ay magaaladu ay u magaalowdo oo loo dhex maro. Taas waa qodob. Qodobka kale ee labaad ku dari lahaa, xabaalahan waxaa tidhahdaan andeere xabaalihii kale halkaas ee magaalada waa tii xabaala la bixiyey, iyaga hala joojiyo oo wax dambe yaan lagu aasin baan odhan lahaa. Iyana waa qodob kale oo dee magaalada imaka dhexdeedii baa lagu aasaa. Kuwii halkaasee laynoogu deeqay waxba laguma aasa imaka. Kuwii halkan oo meel walba qof ka leeyahay ayuunbaa qofkii go-aba la geeya lagu aasaa. Taana waxaan odhan lahaa.
Magaalada Salaxley inuu halkan isugu nimaadno, maamulka degmada uu hogaaminayo maayar injineer Maxamed Cabdi Haariye iyo odayaasha meesha isugu yimid, waan u mahadnaqayaa. Qorshaha magaalo waa muhiim weeyaan. Imanka Salaxley waxaa dhowr iyo lixdankii baa Salaxley laga codeeyey. Waxay la kori lahayd waxa weeyaan waa qorshe la'aanta weeyaan, oo qofka dee meel uu hantidiisa ku aaminaba ma jirto. Dee in badan baa reer Salaxley ka maqasheen, ganacsatadu ma soo dhisato dhulka. Ganacsatadu waxay hantideeda ku aaminaysaa markay meel master plan ka baxo, wadooyinkii lehoo la aamini karo ayuunbay ganacsatadu ku aaminaysaa hantideeda. Taasi waa taa. Annagu haddaanu nahay odayaashii degmada Salaxley, waanu idinku raacsan nahay qorshaha aad soo jeediseen, aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Anigu hal kelmadun baan ka hadlayaa. Kelmaddaasina waxa weeyaan, ma wixii dhisma ah mise wixii dhula ee bannaante? Wixii dhisma ah waa laga fiirsanayaa saa sheegtan idinkuba. Wixii laakiin dhul ee bannaan taa cidna ha kala tashanin. Anigu waa fikirkayga weeyaan, taasaan soo jeedinaya. Waxa kale aan ka hadlayaa, maayer, waxaad ku guulaysatay maanta inaad Salaxley master plankii ka fuliso. Maayiradii kaa horreeyey ee Axmed Qanigaasi ka mid ahaa waxay ka mid ahayd dadkii waddooyinka xidhayay ay magaaladu ka kori lahayd bay ka mid ahayd.
Macal ragga nagu dar ninna waa kaa dee ku fikiraya Salaxley inuu uu dee u sameeyo master plan u sameeyo, ragna wadooyinkii xidhayay oo kow iyo laba iyo saddex toban ahayn. Salaxley meelaha hoos ma sii waraysanine, inta wadooyinka ee u xidhnayd waxay ahayd maamulkii degmada ee wadooyinka xidhayay. Horta taa nasiib baad u yeelatay, waan kugu soo dhaweynina.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha marti sharafka, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta maamulka waan mahadnaqaynaa oo intay joogeen wax badan, waxyaaba badan baa u qabsoomay, way dadaaleen, way ku mahadsan yihiin wixii u qabsoomay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii dhaliila jirana waa sheegaynaa. Waxyaabaha qabateen maayar waxa kaloo dhan waa okay, way fiican yihiin. Ta garoonka haddaan ka hadlo, garoonka waan soo eegay, garoonka si fiican u samayseen. Se dhinacii wadooyinkii dhinaca baroo dhan waa jarteen oo halkaa wada waxaa isku xidhnay xabaalihii iyo garoonkii. Isla markaa halkaa garoonka hareerihiisu haddaan wadooyin helin oo dhan walba dhisma kaga yaallo, waa caqabad jirta. Isla markaa maya xaggaa wuxuu u baahan yahay wadooyin bariga u socda, oo wadooyinkii bariga u socda oo dhan xaggaa way ka go'een. Taana dee inaad ka howlgashaan sidii dadkaa bariga u socdaa meel ay u maraan ay u heli lahaayeen amba xabaalaha dadkaa ka wareegaya. Taasna waa mid soo jirta oon soo aragnay. Sida kale se aad baad u fiicantihiin, waana arrintaa aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa. Arrintan iminka aad ka hadashay, Siciidna ka hadlay, anugu fikirkaa mid ka gedisan baan qabaa. Arrinta master planka marka la sameynayo xasaasiyadeedu way badan tahay. Xilli xasaasiyana waan ku jirnaa oo doorashooyinkii la gelayo, dhulkuna sidiisa u dhib badan yahay. Aniga aragti ahaan waxay la tahay inay wacyigelintu muddo socoto oon la bilaabin uun. Maayarku hadalkiisa wuxuu ku daray inay maanta qorshahoodu ahaa inuu bilaabo ee si xalay uun dib uga dhacday. Dhulku sidiisaba u dhibaato badan yahay. Marka anigu anigoon kasoo horjeedin master planka, tala ahaan waxaan soo jeedinayaa se inay ku fiican tahay doorashooyinka kadib dib loo dhigo, dadkana aada loo wacyigeliyo. Welibana dadka la wacyigelinayaa dadka dhulka intooda badan leh ee dhulku ku badan yahay hadalku ka imanayo ay ku badnaadaan, oo shirka marka loo dadka loo yeedhayo ay dadkaasi ku badnaadaan. Marka anu fikirkayga waxaan soo jeedin lahaa in master planka dib loo dhigo. Waxqabadkiinana waxyaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku daraya baahiyaha jiray aada u muuqda ee akhriya dukumaan aad ka faa'iidaysana waxaa ka mid ah xabaalaha inaad maayar diriirto ku dhow magaalada. Xabaalahana waxaan ku oran lahaa maayar qorshaha ku darso, waxqabadka kale aad qaban doonto kow ha ka noqdaan Kuwa magaalada ka dambeeya.
kuwa magaalada ka dambeeya.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horumarka degmada Salaxley horena waa loo soo waday, iminkana waa wadaan maamulka degmada iminka jooga hadaatiin. Town planka waxaa soo bilaabay Injineer Jiciir, saaxiibkay Maxamed Kayd oo aan guddida ku wada jirno, wuxuu yihi doorashadu hayna dhaafto. Town planku mid maanta la bilaabaya muahana, wuu inoo bilaabnaa. Ka dhibtale waxa weyn kala bilaabayo xilligii Jiciir oo kale. Jiciir markuu bilaabayey magaalada hore isku raranta wuu soo dhaafay, sida idinkuba dee wada aragteen. Meel weynoo marayey. Iminkana waxaynu u baahannahay ballaarin. Aniga fikirkaygii warbixin yar baan ka siinaya town planka hore la sameeyey. Waddadii baxdaabaa berkad bay afka dartay. Markaynu ka fikirayna khasaaraha uu town planku inoo geysanayo, wuxuu u badan yahay baraago. Baraagaha degmada Salaxleyna iminka dhammaantood gudahay soo wada galeen, waxay u baahan yihiin ba aasid. Barkadii u horeysa waa laasoo, barkadii reer Cabdiguuxaaba ahayd, masaajidka tii ku xigtaba ahayd waa ta aasan. Tii Shaarab Caddana waa la aasay, laba aasan. Dhammaan imanka baraagaha magaaladeena Salaxley ku dhex jiraa lama isticmaali karaba. Sanitation, xagga sanitationka lama isticmaali karo. Shalayto ayaan inii seediyey baloodh aan islahayn xaal ku bixiya na siiyey. Markaan u tagnay namadii dhulka iibin jiray, markiiba waxaanu weydiiyey miyuu leeyahay miyuu sarfayn, miyuu leeyahay?
Male dhakhtarkaa weynbu xaggaa ka xigaayo baloorku wuxuu ku iibsami waayey sarfayn la'aan. Hawshan sarfaynkana muddaynu ayaynu soo wada wadnay oon anigoo oday ahaan idinkala shaqaynayay. Kol hadday xaaladdu marayso bajetkii hawshaa lagu qabanayay waanu haynaa oo nagama maqnaa. Maanta annagu odayaal ahaan idin odhan mayno dib u dhiga. Dadkeennu wuxuu u baahan yahay wacyigelin. Haddaynu mikrofon hayno gaadhigan dowladda hoose intoo la saaro galabta iyo berriba ha loo sheego iyo intay gaadhaysaba. Ma garatay? Dadkeennu waa dad wanaagsan. Dadku wuxuunbuu u baahan yahay wax loo sheego. Ma garatay? Waxqabadna wuu u baahan yahay. Laakiin mid baan ka dardaarmaya, mid baan ka dardaarmaya. Kelmaddaa imika uu xildhibaanku ka dhawaajiyey, dadka dee abka taagee Salaxle majority-ga ka sheegtaan ka mid ahay. Ma garatay? Waxaale wixii dan guud layga gooyey dee waa kan guri beertaydii guri waatanoo reer Hargeysaa qaatay haleeladega baan isnidhi masees iyo kaabad Dhakhtar Xuseenna ku dhawo. Dhakhtar Xuseen maanta mii guri dhisan kari waaya? 4 AD buu leeyahay, afartaba seesun buu dhigay. Ma garatay? Waxaan ka dardarmaaya danta guud ee ka soo bixi doona town planka in lagu faraadeego oo ma nin alaabtiisii sita mise nin kaloo layska siiyo. Marka la maqlo town plan baa Hargeysa oo dhan baa soo dhaqaaqi say u dhantay, waa laydin wareerin, dhul baa laydin weydiisan. Ma qof dhisanaya mise in dhulkaa dambe idinku maayarka dhulu mu iman? Dhulkii maayarkaa horreeyey maamuladii hore dhan baa bixiyey. Miyaad hal balood ugu timid oo dan guuda danta guud ka faraadeeg? Markaasaan kugula dardaarmaya adigana oo niman alaabtiisu rarnayna dhul ha siin. Haa.
Halkaa waxaan leeyahay waxba hadalka anigu badin maayo. Qoladan maamulku way mahadsan yihiin, waayo waxyaala inaga dhinaaba bay maanta Ilaahay ku guuleeyey. Wax sidii ninkii horeba u sheegay, dee 60kii baa lagu codeeyey buu nin hadalladii ku diray. Waxaa intaasoo dhan u cuna duubnayd ee heerkaa soo gaadhsiiyey master plan la'aan bay ahayd buu yidhi, iyo maamul la'aan, hagitaan la'aan. Marka ay caynkaa tahay, maadaama kol haddii maanta Ilaahay ku guuleeyey xabaddaa dhegta shaydaanku wuxuu soo saarayo inaynu dhan uga soo wada joognaa laysuu kan yeedho. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay si khayr leh oo nabadgelyaa oo isku duubni leh oo wadajir leh oo wanaaggeena Ilaahay istusay in Ilaahay inoogu dhammeeyana Ilaahay baa loo weydiinaya. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ta kale labaad, horta waan aad baan u soo dhoweynay master plankan ay xildhibaanada iyo maayarku ay sidaan, aad baan u soo dhoweynay. Soo dhoweyntaa waxaana yaro raacinayaa, waddo waxaa jirtay ku wareegta magaalada oo 40 mitir ah, baloog baan halkaa isha gobka ku lahaa. Dabeeto maalintii ka horreysaa laygu yidhi qaado 105,000. Waxaan ku yidhi 115 ka dhiga. Waxaa la yidhi waxay ku soo hagaagtay baloorkii bay ku soo hagaagtay master planka ku soo hagaagay. Dowlad baa hor socota, dee dowladna ciidima joojinayso, qayb bay fujisa. Ha fujisee, ma inuu ka sii batay mise wax iga dhinmayba? Wuu ka sii batay. Waa kaasoo Cabdirasaaq ayareen in aadan gulubi baan maalin wada baayacayno, dee 125 baanu ku baayacayna. Markaa wuu ka sii batay uune master plankaasi waxba ma xumaynayo. Markay sidaa tahayna, anigu hal qodobun baan odhanayaayo, guddi isku dhafa oo le xildhibaanada, odayaasha, dhallinyarada ka badh, ilan waxbaa la qabtaa soo maaha? Anigu waxaan leeyahay intaasun ha loo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.